Bismillaahi raxmaan raxiim. War degdega: Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ahaa ismadii iyo dhaqankii SSC Khaatumo ee halganka dheer usoo galay dhisidda iyo helidda maamul Waqooyi Bari lagu magacaabo ayaa haatan waxa uu ciil ku dareemayaa in lagu dulminayo dowladnimada Waqooyi Bari ee haatan la helay. Maxay tahay sababta garaadka uu ugu aamusan yahay arrinta la xiriirta maamul dhiska Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyo sidoo kale sababta ku kalliftay in uu soo dhexgeli waayo siyaasiyiin isku shaagga Waqooyi Bari ee uu Firdhiyo hogaaminayo? Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Warbixin umuurahaasi ku saabsan ayaan ku fiirin doonaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhaato. Waaya, Garaad Jaamac Garaad Cali aqoon kuguma dhinna, waa taqaanaa. Waa ninkii halganka dheeraa usoo galay in la helo xilligan maamul lagu magacaabo Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Laga soo bilaabo 2000 iyo wixii ka dambeeyey, garaadku wuxuu uu raadinayey in la helo maamul madax bannaan oo gobolladii laisku odhan jiray SSC Khaatumo ay helaan. Taariikh ahaan wuxuu ahaa nin ku suntan halgan dheer oo uu u galay beeshiisa iyo beelaha dega goboladaasi, oo garaadku isaga iyo sidoo kale saldanadihii kala dambeeyey ee beeshiisa iyo dhaqamadii kala dambeeyey ee uu isagu ka dhashayba ay u dadaali jireen sidii beesha Dhulbaante ay maamul madax bannaan iyo dowladda ay u heli lahaayeen. Balse markii la helay dowlad kushaagii Waqooyi Bari ee Soomaaliya la dhisay, dowladda federaalkana ay dhistay, garaadkii waa lagu ciilay oo waxa uu halkaasi ku dareemayaa in looga tashtay dowladnimadii Waqooyi Bari oo tashina aan laga gelin. Horey mar uu hadlay waxa uu sheegay in dano gaara iyo shakhsiyaad gaar ah ay dhisanayaan Waqooyi Bari, isaguna uusan aaminsanayn mabaadi'diisii hore ee la xidhiirtay maamulkaasina uu xilligan uu taagan yahay ama ku dhegan yahay. Garaadku wuxuu sheegay hadda ka hor in maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, marka loo fiiriyo labada daraf iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xilligaas maamul doonaysa inay ka dhisto, walow hadda ay si toosaba u xirgelisay maamulkii oo ay dhistay. Waxa uu garaadka sheegay inuu dhexda ka taagan yahay isagu doonistiisa mid gaar ah iyo hadafkii iyo dagaalkii iyo halgankii uu soo galayna uu doonayey inuu noqdo mid miridhal ah, balse xilligan uu u wacday dana gaara. Garaadku waxa uu eedeyn kala duldhacayay una sheegayay runta Firdhiye iyo kooxdiisa oo doonayay in maamulka Waqooyi Bari ee haatan la dhisay uu noqdo mid gacanta ugu jira dowladda federaalka, halka garaadkan uu doonayay inuu noqdo mid dadka deegaanka halkaasi dega, waa gobolladii isku oran jiray SSC Khaatumo, ay iyagu ayahooda ka tashadaan, maamulka intay samaystaan dowladda keliya looga baahnaado inay bixiso aqoonsi maamul oo saameyn guda iyo mid dibadeedba aysan ku yeelaan maamulkaas oo iyagu ay isxukumaan. Balse taasi waa laga gudbay hadda. Maamulka Waqooyi Bari waxaa cuskumay, aasaasay, dhidibada u taagay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maal iyo nafba gelisay, siyaasado waaweyn iyo ajandayaal waaweynna halkaasi kaga fushatay. Marka la fiiriyo waxay ajandayaasha ay fushatay, waxyaabaha ajandayaasha ah ee dowladda Soomaaliya ay ka fulisay goboladaasi Waqooyi Bari waxaa ka mid ah dagaalkii ka dhanka ah Somaliland iyo kii Puntland. Labadaasba waxaa loo adeegsaday maamulkaasi, iyadoona dadka shacabka ah ee dega deegaanadaasi loo abuuray in labadaasi maamul ay xaasidiin ku yihiin, isla markaana kasoo horjeedaan dowladnimadooda. Qorshahaasi wuxuu ahaa mid lagu kala fogeynayo labada maamul ee ay SSC horay ugu tirsanaan jireen iyo maamulka hadda ay dhisteen ee Waqooyi Bari, wuuna hirgalay. Marka la fiiriyo, dowladdu way ku guulaysatay oo maamul ninkii ay rabeen oo Firdhiyo ahaa ayay doorteen, waa la soo dhisay, dowladnimo iyo nicaaw dowladeed ayay haatan heleen. Taa beddelkeeda leh, odayaashii dhaqanka, garaadyadii, ismadii iyo dadkii halganka qaybta ka lahaa oo ka mid ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxaa xilligan la dareensiinayaa in uusan wax muhiima ka ahayn deegaanadaasi. Garaadka waa uu hadlay haddana, waxa uu yidhi: "Aniga waxaan ahay Garaad Jaamac, gurigeygana sidaad arkaysaan gurigiisu waxaa ku dhegan calanka SSC Khaatumo. Maamulka Waqooyi Bari calankiisa lama keeni karo, mana ogola garaadku." Waxaa xusid mudan sidoo kale, daawadeen kaa dabageeye, garaadku ma imaan mana joogin xafladii caleemasaarka ahayd ee iskugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka la caleemasaarayay iyo mas-uuliyiin kale. Garaad Jaamac oo lagala tashtay inuu yimaado halka waxa uu yidhi: "Anigu ma imaanayo meel lagu dhistay dowlad dadkeedii aysan raalli ka ahayn," isagoo ula jeeday in dowladda Waqooyi Bari ay dhistay dowladda Soomaaliya oo dadka deegaanka aysan markaas raalli ka ahayn. Waxaan rabaa inaad ila daawataan muuqaalo garaadka 2023-kii laga qabtay oo muujinaya halgankii dheeraa iyo taageeradii weyneed ee uu ku haystay gobolada SSC Khaatumo.
Waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Ila daawo muuqaalkan, waa garaadka oo si weyn loogu soo dhaweynayo jiidaha hore ee dagaalka gobolka Sool. 2023-kii ayuu ahaa kilibkan kooban, bal ila daawo.
Mar haddaad ogtiin asluubiya wanaag inaanu ogolay, mar haddaad ogtiin asluubiya wanaag inaanu ogolay, wixii ajashaada raba looma arxame.
Abalkiisu waayo dabiyo amadiyo rasaas hebel lagaaga siiye.
Area, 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 area.
Iridaha kalena aroortaan sugaynaa, iridaha kalena aroortaan sugaynaa.
Mar haddaad ogtiin asluubiya wanaag inaanu ogolay, mar haddaad ogtiin asluubiya wanaag inaanu ogolay, wixii ajashaada raba looma arxame.
Abalkiisu waayo dabiyo amadiyo rasaas hebel lagaaga siiye.
Area, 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 area.
Waayahay, waxaan filayaa inaad ila daawatay. Waa ciidamo iyo shacab tiro badan oo reer SSC ah kuna faraxsanaa halganka uu garaadku xilligaasi ku jiray. Waxaa jirta hadal caan bahay oo Garaad Jaamac yidhi waagii dagaalkaasi uu socday 2023-kii, kaasoo ahaa "Gala dagaalka", isagoo ula jeeday in dagaal adag oo Laascaanood ka socday xilligaasi iyo sidoo kale daryanta rasaasta iyo madaafiicdana lagu soo ridayay magaalada Laasacaanood, uu amar ku bixiyey in la iska dhiciyo cadowgii markaas kusoo duulay Laasacaanood, waa SNMta Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa haatan waxa uu reer SSC Khaatumo ka mudnaa in uu ka helo mudnaantii iyo qadarintii iyo xushmadii uu ku lahaa maamul dhisidii halganraadiskii uu ku jiray xilligaasi, balse taa beddelkeeda waxaa looga bedelay in laga tashto waxna laga weydiin masiirka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba beesha Dhulbaante ee uu garaadku ka dhashay oo Firdhiyana ka dhashay gogol ma ugu dhigi doonaan Firdhiyo iyo garaadka? Ma la wada hadli doonaa oo arrimaha SSC Khaatumo inta meel isla dhigo ma laga wada hadli doonaa sidii maamulku u noqon lahaa mid miradhala, maadaama garaadku ahaa dadkii ugu sumacadda iyo sharafta badnaa xilligii dagaalka lagu jiray, isla markaana isagu qudhiisaba dagaalka ku jiray oo goobjoog ahaa, sidaad muuqaalada iyo sawirada ka arki kartaan? Firdhiye gobonnimo iyo madaxweynenimo iyo karaamo ma u muujin doonaa Firdhiye? Madaxweyne Firdhiye garaadku ma u muujin doonaa ixtiraam iyo sidoo kale xushmad gooni ah oo uu kaga duwan yahay garaadyada kale ee reer SSC Khaatumo? Waa muhiim aragtidaadu. Commentiga ee qaybta hoose faallada waa igula wadaagi kartaa. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhaato haddii aad halkan soo gaartay. Waxaad naga heli doontaan warbixinno, waraysiyo iyo xogog sugan oo la xiriira arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Wax kaloo badanna way soo socdaan.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد. Kelmaddan kooban insha Allahu tacaala waxaan kaga hadlayaa buuqan iyo khalkhalkan dadka la dhexgeliyey. Soomaalidu waxay tiraahdaa reer guraraac iyo caruur waa loo kala sheekeeyaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku caddeeyo warar la isla dhex marayo oo aan sal iyo raad lahayn, in aan waxa ka jira iyo sida ay wax yihiin inaan ku bayaamiyo. Dadka reer SSC Khaatumo waxaa axdiga ugu qoran aynu ku ballansanaayeen 2 sannadood kadib inay shir isugu yimaadaan.
Ay ku tashanayaan, ay kaga baxayaan ku-meelgaadhnimada, ay ugu gudbayaan maamul buuxa. Shirkaas oo intii SSC Khaatumo ay dhisatay ay isugu imaan lahaayeen. Waxaa la leeyahay Garaad Jaamac shirkaasuu diidan yahay. Shirkaa ma diidani, waan soo dhoweynayaa. Waa shirkii la sugayey, waa shirkii dadkani ay ku tashan lahaayeen, waa shirkii ay ku go'aansan lahaayeen meesha ay aadayaan iyo marxaladda ay u gudbayaan oo u cad, oo ah maamul buuxa oo iyagu leeyihiin inay samaystaan. Waxa aan diidanahay waxa weeye waxaan la isla ogeyn, aan dhammaystirayn, khatar gelinaya wixii dadkani ay lahaayeen ee qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, dhibka faraha badan loo soo maray, dadka badani ay u shahiideen, in maanta khalkhal la geliyo oo waxaan la isla hubin iyo waxaan la isla ogeyn iyo waxaan laga tashan lagu dhex tuuro. Shirka maanta Laascaanood la leeyahay waa laga wadaa, anigu meel lagaga tashaday ma ogi, meel wax la isaka weydiiyey ma joogin, meel lagu go'aansaday ma aanan fadhiyin. Dabcan Soomaaliduna waxay tidhaahdaa reer maadh haddaan ka hore iyo ka dambe iyo ka dhexe isu baaqin way kala lumaan. Taasi ma muuqato, mana ayan dhicin, waana waxa keenay khalkhalka iyo dhibaatada. Dadkani meesha ay joogaan maantana waxa ay ku soo gaadheen midnimo ku timid wadatashi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddaad aragto arrin dhammaan weyday ama meesha wax ku jira waxaan ku jirin baa la gelinayaa ama wax ku jiraa laga saaraya. Waxaanu leenahay dadkani waxay wax ku yihiin wadatashi, wadatashi bay wax ku dhisteen, wadatashi bay kaga gudbi karaan xaaladda ay ku jiraan. Waxa ay go'aansadaan iyo maamulka ay qaataan baana cid walba ay ku khasban tahay. Hase yeeshee anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd talo meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo, kamana mid noqon karo. Warsangeli waa walaalahayo, waa dariskayaga, dan baanu ka leenahay, duruufahayagaa isku xidhan. Uma quudhno in aanu nidhaahno annagaa idinka xulanayna, idinka yeedhanayna, idinku talinayna ee idiin joojin mayno, dhaqankiinna iyo odayaashiinna iyo waayeelkiinnana waxba weydiin mayno. Nagama qabato, kulama dhici karayno wixii aanu shalay annagu diidanayn inaannu iyaga ku samayno. Walaalayaalow, naga raalli ahaada. Arrintaasina arrin annaga naga suuragal ah maaha. Arrinka laysku maandhaafsan yahay waa intaa. Intaynaan cid kale ku xadgudbin, dembi iyo godob aynu tol berri aynaan ka maarmayn aynaan ku samayn, innagu aynu tashanno, wax isweydiinno. Cid ina khasbi kartaa ma jirto. Waa reality. SSC Khaatumo meelna uma socoto, meelna ma aadi karayso. Ee innagu waxeenna aynu si mugla uga tashanno, cidda aynu doonayno aynu si mugla ugu tagno, ula tashanno, kaga hello haa iyo maya. Haddaynu nidhaahno waanu isku dhex khaldaynaa, war teennaa khatar gelaysa, teennaa dhibaata ku imaanaysaa. Wax ina khasbaya iyo cid gacanta ina maroojin kartaa ma jirtee, aynu wada tashanno. Tala wiyeera loo dhan yahay, dhinacyada laga fadhiyo, Walaalayaalow, taasaa ina deeqda, taasaa meel ina gaadhsiin karaysa. Tii kale kaleba ee gacanta laynagu maroojinayo, laynagu khasbayay, haddaydaan sidaa maanta yeelin layna leeyahay, waxaanu idinla doonaynaad waayaysaan. War waxaanu u joognay 1000 beenoodoo naloo sheegay. 15 sanaan arrintan daba socday, god kasta ay gasho waan garanayaa. War waxaan u baqayo waxa weeye SSC Khaatumo in la dibindaabiyeeyo oo god ayan ka soo baxayn barri lagu rido. SSC way jiraysaa, wayna jiri doontaa insha Allahu tacaala. Cidna looga baqi maayo, cidna loo baryi maayo. Wabilahi towfiiq.